Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, gaar ahaan qaas ahaan Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada channelkeena Maamuwaano. Waa darfo badan yahay, waa janalo badan yahay, waa brogaraamo badan yahay, maasha Allah. Qaybta hadda fadhino waa Dabiib iyo Dadaal, isku soo noqodka loo wanaagsan. Qaybteena kalena waa qaybteena hoose privateka, maasha Allah. Recording dhanka WhatsAppkaa socdo iyo cashir u socdo walaalaha sida gaarka loola shaqeeyo. Walaalaha sida guud adinkana soo dhawaadahe, Dabiib iyo Dadaal kusoo dhawaada, welcome. Markastoon idiin imaado waxaan jeclahay dhiirigelin qusayso qaybtaa fadhidaan inaan idiin soo gudbiyo, maasha Allah, intii aan ka gaaro. Channelkan haddii kugu cusub yaa kusoo dhawo, waa Dabiib iyo Dadaal, welcome. Channeladeenoo dhanna kusoo dhawow. Hadda meeshaan isku aragno meel kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, aamiin yaa rabbi. Haye, Dabiib iyo Dadaal muxuu ahaa? Qofkaanan aqoonin, qofkii yaqaana waaba yaqaanaa, dadka dhexda baalanayane maasha Allah waa idiin jeedaa. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qofkaan aqooninoo noo soo dhawaada. Programku waa programka isla tacaalka iyo dhoodhoojinta caafimaadka. Hayehe, soo dhawaada. Aniga gabdhaha aan sida gaarka ula shaqeeyo iyo dadka sida guud ula shaqeeyo intaba waxaan idhaahdaa sii wada hawsha, noo wada, noo wada. Waayo waxaan ka sheekaysanaa wax private, wax inoo qaasa, wax noqon karaayo personal, dabeecadaada, caafimaadkaaga, dabiibkaada wado, dantaa leedahay, Ilaahay baa laga helaya. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxna waxaa lagu xaliyaa Ilaahay ka sakow fahmad inaa wixii fahantay. Waxna waxaa lagu xaliyaa, haddaanan kolley awoodo dadka reebin, awood Ilaahay bay u sugnaatay, dadaal. Waxaa lagu saboodaa wax u baahan waxqabad. Horey Soomaali waxay u tiri: meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maalin walba waxaan arkaa gabdho boqolaalo ah nambarada iga haysiin fadhiyo ee su-aal qabo, caafimaadkooda ka qabo. Marka hadda hadal le maa la wadaa, hadal ma aha howshu. Howshu waxay rabtaa waxqabad, micno la fahmo, su-aalo la isweydiiyo, dhaktar loola tago, culummo loola tago. Imean, ceymaa loo baahan yahay, ceymo. Imean, dadku waxay u baahan yihiin dadaal, dadaalkuma reebano. Marka adiga qabso. Aniga mar walba waxaa idin dhahaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Wax qabso, maandhaay, wax fahan, cidi wax kuuma qaban karto. Xataa haddaa dhakhtar u tagto, 24 saac dhakhtarka xafiiskiisa lama fadhin karo. Caadadaada waxay dhibic kusoo leedahay dadaal. Dhaldhalaalkaaga iyo howlahaaga, dhaladhaladaada waxay kusoo daadegayaan dadaal Ilaahay idankiisa. Inaad farxdo, inaad dadaasho, inaad ducaysato, inaad dulqaadato, inaad isdabiibto. Marka haddaad maantoo dhan tiraa maxaan sameeyaa, hadda cidi kuuma soo koobi karta waxaa samaynaysid. Waxaa samaynaysid waa inaad dhexda u xirataa Ilaahay idankiisa, waa inaad beddeshaa jawigaaga iyo jadwalkaaga. Haye, dhanka kale adinkuma arki kartiine, nafaqooyina waxaa kusii socdo gabdhaha lala shaqeeyo. Lama soo koobi kara nafaqooyinkaas, wax la cuno, wax la cabo, waana usii socdaan, waana usii socon jireen ilaa hadda oon hadalka wadana waa ka hortiinuu yaalaa. Maalintaana idiin adeegin dabcan howshaa badan iyo sabra, waayo faraqaa idiin buuxo, waa idinka warhaayaa, waxna waa idiin soo socdaan. Allah idiin barakeeye, maasha Allah. Soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Aad waxaan u jeclahay dadka isla tacaalayo, dadka aanan caafimaadkooda ka quusanaynin. Waxaan rabaa inaad isweydiisaan, gaar ahaan waxaa arki kara anfacadan hadda ka hadlayo dadka lala shaqeeya ee fadhiyo cashir bixinta. Waxaan idiin soo dhigay koob, koobabka galaaska ah oo mason jar oo dhegta la qabto leh. Inta nafaqo ku heeraarsan waad ujeedaan. Mid walba qaadaa laga qaadanaya. Hadday tahay qaybta budadaani, qaadada afkeeda hore ayaa laga qaadanaya. Marka waxaan celcelinaynaa waa caado, waxaan celcelinaynaa waa hormoon, waxaan hagaajinaynaa maaragta leebeladiisa. Waxaan kaloo idiin soo geliya koob waxaa ku jira smoothie. Smoothigaas wuxuu ka kooban yahay inta cunto ku heeraarsan, lama soo koobi karo. Marka gabarh koob shaaxoo caanaha qaadatay, koob shaax caana cabtay, iyo gabar smoothiga cabtay, ama hortiina waxaa ka muuqdo cuntadan la shiishiila, burburka iyo waxa gabar cuntay iyo gabar smoothigan qaadatay, gabdhaha cashirka adinkaa arki kartiine, ma laysi siistaa? Waa may.
Afka haddii lagaala yiraahdo wax cun, waa iyadoo saxan maran lagu hordhigay oo kale. Laakiin markii cashirka uu kuu soo galo, waxaad arki kartaa saxankaaga cunada ku jirto, waxaa arki kartaa cabitaanada ay gabdhuhu qasanayaan, waxaa arki kartaa cuntooyinka caadiga badarka ay gabdhuhu karsadeen, siduu saxanka u wacan yahay. Marka marna laysma siisto marka afka lagaa yiraahdo cunto fiican cun iyo marka cuntadiio sideediiba gacanta laguu geliyo. Hortiina dhanka YouTube waxaa ka muuqdo gabar su-aal isweydiinaysa, sax? Su-aasha marka waa tanaa, adiguba isweydii. Marka la yidhaha maamo caadadii way igu baaqatee, caadadii ma haayo, ood iska sii wadato habdhaqankaagii, cunadaadii, hurdadaadii, qaabkeedii, waxalaala waxay sidii kuu ahaayeen, iyo marka lagu adeego oo qada, quraac, casho lagu soo hordhigo, intaan wada hadalna fitamiinaadkaagii waxaaga aan isku kaa dul saaro, intaad ka cabatay isbeddelka jirkaada ku yimid ama dhaawaca hormoonka kuu geystay ee laguu soo geliyo saliidaha wejiga lagu qurxiyo, nafaqooyinka wejiga lagu dhaqo iyo waxyaabaha wejiga lagu dejiyo marxaladiisa ama lagu qaboojiyo. Waxyaabahaas waxaa laga wadaa wax la xiranayo oo mask waaye, oo derbiga ama maaragtay maqaarka ama murqaha wejiga ku jira ee dabacsan u sameynayo cooling ama calm ka dhigayo. Hadday tahay pain relief, oo sida haddaad haysato migraine, haddaad haysato weji qaleyl, haddaad haysato weji hur, kaa bi'inayo. Marka dabiibka markaa gudihiisa ku jirtid, dadaalka adiga aa u baahan tahay mar walba asigoo aya nooca gacanta ku dhigi kartaa, Ilaahay idankiisa. Anna waan idiin dadaalaa, laakiin markaan sida guud iskugu imaano waa dhiiragelin, waa fadhiga ka kac, culimo raadso, qur-aanka Ilaahay isku aqri, maaragtay dhaqaatiir raadso, shoppingka u bax, adeeg wanaagsan doono, wax quur. Intaas ka badan aniga wax ma idiin qaban karo. Ama aroosad ahow, ama 10 sano iyo 20 sano ha lagu qabo, ama madax bannaanow, marba gabar haddaa tahay ood naftaadii aragtay inay wax isdardareen, adaa waxaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacdo ood bedesho insha Allah jawigaaga. Ma bedelayo haddaad tirahdid hadal waxba laguguma qaban karo, waayo waxaad u baahan tahay cunno meel hoo u baahanaa layidhi, hadal waxba kama taro. Waxaa u baahan tahay in lagu baaro oo dabadeedna aad soo xaqiijiso maxay la maqan tahay caadadaada, maxaad ugu xanuunsataa caadadaada, qaabka ay tahay maxay u tahay, ugxaanta haddii lagu dhagay maxaa ugxaantaada ku dhacay oo baabi'iyey. Marka gabdhaha dabiibka ku jiro wixii loo tilmaamaba way gadanayaan, hadday tahay wax quraacda ku habboon ee qurux badan, hadday tahay wax cashada ku habboon oo qurux badan, hadday tahay wax la marsado oo korka qurxiyo, hadday tahay kelmad la fahmo, jawigooda dhanay la socdaan gabdhaha. Waqtina way geliyeen, qarashna way geliyeen, ayagoo faraxsan oo xasila oon meel u soconna way fadhiyaan. Haddii xataa brograamada aan idinkugu deeqo ee marmar sanadka yimaada ay dhammaadaan, qaybo hoosa usii dhaadhacnaa, halkaasay nafaqadooda kasii wataan. Maalintay oo guri helaan qaar way lasoo sheergareeyaan, qaar waan isweynaa, anaaba masajadooda qaarkood furinbo, ka raalli ahaada, waayo dad badanaa meesha ku jiro. Masajkaa soo dirtaa dadaa dardaraayo, dadaa ayagoo umulay kabacdi ii sheego, laas yar la shaqeeya ama yeer ka hor, hadda markay umuleenay codad soo duuduubeen, soo duuduuben, say kor u yimaadaan ayagoo dhahayo alxamdulilah maama, Ilaahay baana khayre, Ilaahay waxna siiyey, waa kaasaa, saasay wax noqotee. Marka dabiibka waxaa ka faa'iidaysan karo gabadha rabta inay la socoto timetablekeeda, jawigeeda dhan ogaato, maaragtay dejisato, maaragtay jadwal iyada u khaas ah. Hadda cuntadoo kale waxyaabaha u daran cawda u jarto, waxyaabaha u roon kusoo kordhido, farxad la timaado, dadaal badan la timaado. Intaan aniga kuu tilmaamayo ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaa qabsan kartaa hadduu Ilaahay kuu fududeeyo. Marka anigu gabar walba intaan u jawaabo maanta oo dhan saa yeel, saa yeel, saa yeel ma dhihi karo. Runta haddaa idiin sheego, caqliga ka shaqaysii ama waanada kow oo kowga ah oo naga dhexayso oo guud qaado, oo gabaryaa dhaqtara raadso, Ilaahay bari oo culimo raadso oo isla tacaal, oo waa inoo iyo YouTube-ka. Hadduuna YouTube-ka kugu filnayna, ballan baa la samaystaa, qaybaha hoose iyo cashirkoodii, nafaqadoodii, waxooda saa u heshiin. Laakiin haddaad maanta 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 isku amaahato ama aad quuri weydo inaad isla tacaalka gasho ood nafaqada gadato ood qarash adiga lafahaaga gelido, then aniga waxba kuuma qaban kara, because wax dhiiggaagii raacay aniga moogi.
Haddaan afka kaa leeyahay, ha raacinin dhiigga macaan badan sida sonkoraha iyo waxa lamide. Ha raacinin dhiigga maaragtay cuntooyinka carbohydrate-ka ee kuu daran. Ha raacinin dhiigga kaafiinka iyo qaxwaha iyo waxa kuu daran. Joog. Haddaad rabto in si hoose waxaan cun waxaa cab lagu dhahane, ballan dhigo. Furcadda ku dhib, ballanaan rabaa, YouTube-ka iguma filno, magacayga waa heblaayo, halkaasaan joogaa, habar yar, waxaan rabaa inaan yaa dabiibka galo. Wixii markaa lagugu adeegana uruurso. Gabdhaheena qaybta hoose fadhiyo oo loo adeegayo, wax ka dambeeya male, waxaa ku hor yaallo waa kuu soo socotaa. Wixii kusoo horgalo oo hortaada yimaado maandhay qaado. Hana dayicin brograamka 30-ka Agoostuu ku egyahay insha Allah. Qaado. Gadaal dambe brograam ka imaan doona anigu maaqaano. Dhowr bilood waxaa sugaya brograamkii 10 Years Younger, iscaateynta, isqurxinta, is ogaashada yaa jirka laga shaqeynayaa soo socda oon muddo dheer aan isuga dhahayay. Marka kan fertilityga intuu socdo ka faa'iideyso. Cuntooyinka hortaada yaallo aad ayay ceymo ugu leeyihiin iyo caawimaad dhanka fertilityga insha Allah. Ka badan iyo ka badanna way idiin soo socotaa. Marka bishan July adeeg badan ah kuu soo socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, qurxinta, hormoonka, caadada kulli quseeyo. Maandhay aruurso ama gabdha aruursada sida guud insha Allah. Gabdhaha iigu xiran, kheyr Allah sii soo dhawaada, welcome. Hadday wax kaa maqan yihiin, aniga ma garanayo waxa kaa maqan. Hadduu xanuun jiro, Ilaahay baa og xanuunkaaga meeshuu kaa haysto. Isla tacaalka goori goor intay tahay bilow. Maxaa dhacay? Hadday tubooyinka xiran yihiin, waqtigay ku furmaan. Hal marood hal kaniini qaadataa kuma furmaan. Wax badanaa la rabaa, micno inaa fahantaa lagaa rabaa. Kheyr Allaha ku siiyo. Wadwadka diyaaru noqo, ready u noqo, u jajabnow. U jajabnow waxaan ka wadaa u jilcanow. Hadday ciladu jirto, daba soco, daba soco, daba soco, waayo cimriyaa kugu socda. Haddaad maanta berri tiraadid, laga yaaba inaad ka gabowdo ood da'dii menopausekii wax aagashid. Haddaad hadda menopausekii dhedhamisood dhex gashayna, reverse waa samayn kartaa oo gadaal waa u degi kartaa. Soomaali mahmaada waxay tiri, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Waayo haddii qof walba uu nafiso oo uu nafaqo helo oo uu ka baramooso baahidan iyo ciladahan, dhakhtar ma loo tegi lahaa? Waa may. Sow dhakhtarka waa meesha ugu badanoo adduunka secret kula taalo. Say wax kaa yihiin saani lagugu sheegi maa, waa inaa meeraysataa la rabaa, marba soo noqoto, marba soo noqoto. Aniga runtaa kuu sheegaa, naftayda waxaan la jeclaan kuu jeclahay. Adiga ha dayicin dantaada. Waxbaa barari karo, waxbaa inflammation geli karo, waxbaa buro geli karto, waxbaa blockage inay xirmaan dhici karto. Waa la wareeraa, da'duna waa socotaa, nafaqaduna waa yaraanaya, hormoonka decline oo noqona. So adigaa laguu baahan yahay. Ani ama si guud iigu xirno ama si gaar iigu xirno, rucleysaa lagaa rabaa. Dabiibka maanta qofaa soo galay, waqti dheerna dadaa dhex fadhiyey. Isku si aan idiin canaanana idiin leeyahay, fadhiga ka kac, cidu kuma wadwadi kartee, adiga iswadwad. Aniga gaar ii goonina waqtigaa kugu socdee, haddaad u baahan tahay, welcome. Qiimaha isbedelo, waqtigaa isbedelo. Waxaa dhici karta mar inaan ku dhaho, habari sorry, ballan ma qaban karo. Intaasaad isugaysaa, bil ahaa, laba ahaa, wiig ahaa, waxay noqotaba. Marka xilliga hadda oodan waqti dheer kaa gelaynin ood hore aad iga heli karto, ka faa'iidayso. Laakiin ibni aadan meel ma kuu joogaayo. Waxaa lihi tiro kooban kolay aakhire ku tahayne, tiro way kooban tahay. Allaha cimriga noo dheereeyo, sanado badanaa idinla joogay, idinla shaqaynayay, laakiin maalinaa dhici karta inaan ku dhaho, busy aan ahay, I'm sorry, program ma qabanayo. Meeqa waxaa hadda isbedelay, meeqa qiimaa isbedelay, meeqa program aan samayn jirayaa isbedelay. Maalin walba wejigeeday leedahay, laakiin adiga iyo baahidaada sida guud haddaad u hesho programkana ka faa'iidayso. Wax maqal, maraq karso, qur-aanka isku aqri, caana cab, furuudka cun, qudaaro raadso, xarbi, dadka dhexgal, hadal. Haddaad iskoobto iskoobto, laga yaabo aday wax kaa maqan yihiin, dadka kama maqno. Hadda waxaanan ka hadlaa oo dadaalka leh oo cunnada leh oo fitamiinka leh oo waxaan ku leeyahay isqurxinta leh oo badarrada fiican leh, waxay qusaysaa qofka caadada saxaa, ugxaanta kobcina, dhaladhalada hagaajina, gabadha waqtiga uu ku socdo, gabadha danteeda hadda maasha Allah wax walba u quurto, danaheeda fahantay. Laakiin gabadha uurka leh laga yaaba inay nafaqada hooyada uurka leh u fiican bas inay qaadanayso. Caado kama maqna maanta, because the next 9 months ama inta biloodoo tahay, haddaad 4 bilood uur tahay, maxaan ku rahdaa, 5ta bilood oo soo socota dee caado ma sugaysid.
Ilmaha caloosha ku wadaa caado kuguma dhacdo, just hooyo inay soo dhiig celisa rabto basaa tahay. Waxaad jeceshahay inaad barato hooyada uurka leh waxa u roon oo ilmaha koriyo, hooyada tabarta siiyo, dhawaqaasaa jeceshahay, adeegaasaa jeceshahay. Haddaa gabar umulu tahay, hooyo umul waxa u fiicanaad jeceshahay oy caano badan ku heli karto, iyadii beebigeeda umusha isxambaarsata, caafimaad Allaha ka yeele. Marka meesha aad Ilaahay idankiisa aad gabadha dhiigga raajicinayso ay dhagaheedu jecel yihiin wax lagu soo caado celiyo, wax dhaladhalada u fiican, wax ugxaanta u koriyo, wax hormoonka u saxo, waa ku kaasaahe. Haddaad ballan dhigato waa lagaala shaqeynaa brograamkaaga. Haddaadan ballan dhigan karinne fadhiga ka kac, adiguba xarbi, adiguba xal raadi, Ilaahay bari, nafaqada laba cun, be happy. Laakiin maanta oo dhan haddaad tiraa su'aaleen ka qabaa, dhiiggiyaa maqana, maxaan sameeya? De dhiigu dheef buu rabaa, waa inaad dheefti gadan kartaa, dheefti waa inaad gadan kartaa. Mideeda kale, qarash meel dhigta. Maanta haddii dhala fitamiina laguu tilmaamo oodan gadan karin, de maxaa su'aasha naga weydiinaysay? Haye, haddii gym laguu tilmaamo ama birti aadan gadan karin, aa gurigaaga dhexdiisa meel kuu private aad ku orodid, ama aadan gymka iska soo qori karin, maxaa laguu qaban karaa? Haye, haddaad dhiig la'aan la liidatid ood nafaqo u baahan tahay oo nafaqadiina ay ku hor taallo oo nafaqadiina aadan gadan karin, de hadal muxuu taraa? Aniga waan yaabay, waa lay wacaa, waa lay wacaa, waa lay wacaa, waana la gacan maran yahay. Xataa qaaraan talada qaadanayn laakiin raadina. Geeljire asoo ogaa la yidhi meesha usha ka goynayo ayuu haddana kugu dhibaa, usha xageen ka gooyaa? Haddaad tiraa ushaa soo gooso, ma goynayo. Dadka dabiibka rabana saas waa. Waxaa laga yaabaa gabar inay qadka soo gashay tiraa, "Maama, waa ku salaama, inaan sheekaysanaan rabaa, inaan isla tacaalaan jeclaystay, habar yar, haye isii magaca saddexan aan bukinkayga samaystay." Xataa moo faahfaahin ma rabto, because markay ballanta dhigataa isla fariisanaynaa, Ilaahay idankiis markaasaa sheekaysanaynaa, waroo dhan markaasay igu shubee, wixii u roon markaasaa ana qadka ugu shubaa. She knows. Haddaan hore ula shaqeeyene war igu dhibi maysa. Waxay ku leedahay, "Maama, ballan kalaan rabaa, haye inaa ila talisaa rabaa mar kale, ama xagga odagaan rabaa inaa iga dhuudhuujisid markaan anigu waa soo baxay, arrinkayga waa dhag." Haddaa koobii koo tahayne faahfaahinta qaado, wax quur, hadhowna nafaqada quur. Horey Soomaali wuxuu tiri, faash nin haayo aa qora goyn karo. Waa kanaa gabdhaha brograamka ku jiro, mid walba ballanteeday samaysata. Haddii kale godka oo brograamka may gasheen, qaybta hoose may gasheen cashir bixinta. Markaan kuu adeego already go'aan waxaa qaadatay inaad mobile samaysatid, aniga i ballansatid, bookingkaaga la baxdid, YouTube-kaa ku xiran tahay, qaybta hoosaa fadhidaa, wixii kuu soo gala farta lee saaree, waa doonane. Qadadaadiyaa soo dhacaysa, quraacdaadiyaa soo dhacaysa, cashadaadiyaa soo dhacay, caanahaagi, smoothigaagi, shaaxaagi, fitamiinkaagi, everything ee lagu koriyo ugxaan fadhigaaday kuugu imaanaan, because waad quurtay. Laakiin YouTube-ka iga soo dhegaysatay, oradaa isku soo taabatay, waxaa tiri, "Maama, i caawi." Hadda complete treatment wixii lagugu caawi lahaayoo dhan ma iskaga kaa soo shubaa. Uqubada ummaddaa i gaarayso, ayada i ballanso oo aan kula shaqeeyo, haddii kale iga raalli ahow. Gabadha aan la shaqeeyoy, ha iska dayicin brograamka. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, goorku Ilaahay kuugu talagalaa qaadanaysaa, laakiin telefoonka la gado, nafaqada ku shubo, wixii kuu soo gala fiiri, aqri, waxaad aqoonsato bartoodoo dhan raadso, wixii marka link wata linka ku gado, simple. Hadday noqoto xataa inaa ila soo xiriirtid anoo kula shaqeeyo ood og tahay waddada lay maro, ha ka dhicin Messenger iyo Facebook iyo maarata Instagram, ha ka dhicin. Barti aan kaala shaqeeyey halkaas qaybta codka cod ka dhigo, qaybta adeega ha dhibin, cod ha dhigin, haddii kale waa dhumaa. Waa gabadha sida gaarkaa loola shaqeeyo. Sida guud gabadha loola shaqeeyo, nambarada hortaada yaallo, WhatsAppkooda soo gal, magacaaga, meeshaa joogta, waxaa iskala tacaalaysid iyo da'daada. Ballanaan rabaana dheh. Su'aal haddaa rabtidna janalada igu sug, live markaa usoo galo, any su'aal iweydiin. Hadda qoraalka aa la ordaysid oo luuqa soo dhigaysid, channelka markaan soo galo subscribe-ka sii saaro, gambaleelka sii furo, livekaa badan, inta badan maamuwaana u badannahay iyo dhanka waanada. Halkan kale iyo dabiib iyo dadaalna soo fariiso insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay nala joog, haddaa hore u joogtayna sii diyaar garow, buug u samaysa dabiibka, saddex su'aal, afar su'aal, shan su'aal, limit ma leh. Intaan idinla joogo ishayduba hadday qabato aan akhri karaayo waxaad qortay, waa kuu soo jawaabaa. Channelka ma kugu filna soo maahaa? Dhib ma leh insha Allah.
Soo wareego, ballantaada dhigo, labadaada shilin quur. Haddaadan labadaada shilin quurayn, habaryare, iga leexo. Videogan dabcan gabadhii qadka soo gasha maybe inaa ugu soo celiyo, say markaa maskaxda uga shaqaysiiso, oo hadday aniga gaar iyo gooni ii rabto ay tiraahda: "Haye habri macaan, waa rabaa la shaqaynta, da'daydu waa intaas." Waayo cimrigaa socda, mogtahay. Ciladaha aan tabanaa waa kaa. Haddayna cilada jirinne, habareer, waa isdiyaarinaaye, aroosadaanahay, hebeloobaanahay, haddaan rabaa inaan aroosto, maaragtay, ilmihii hakad baa iga galay, dilanaa jiro, kanaa jiro, buraa jirto, tubooyinka ay xiran, maaragtay, tayroodaa jiro, wixii jira sheego. Dhuudhuujintoo dhanaan meesha u soo galnay ilaamo dareenkuba kaa yaraada, sheeg. Haye, hormoonaadkaaga haddaa ka warqabtid sheeg. Waan isbaaray, waa ku soo dhacay, waa isbaaray, waa fiicanahay, laakiin moo nafaqaan rabaa. Xoraataa, labadaada shilnaa wadataa, anytime ballanta iga dhigan kartaa. Laakiin haddii ciladuhu ay aad khatar u yihiin, macquul inaan dhakhtar kuu celiyo, ku dhaho: "Habar yar, bal arrinkaa dib ugu noqo." Hadday waxaaga fitamiin ku filan yihiin, labadaada shilna aa wadatid, waa lagaala shaqaynaa. Laakiin mar walba waa jeclahay inaa ogaatid caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga markaa og tahay wixii ka qaldan iyo wixii u saxan. Waxaan waa waxbadsi, dabiibku waa waxbadsi. Niyadda dhisatayaa, faraxdayaa, isnafaqaysayaa, isbedeshayaa, iscaataydayaa. Waxaad qurxinaysid aniga ma aqaano, laakiin dabiibku waa kaalmaati. Waxaa ku kaalmaysanaysaa, Allah kuu kaalmeeyey dadaalka aawaday already. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan idinka codsanaa warkiina inuu waadixan yahay. Gabadha aan gooni ula shaqeeyoy, warkaagu ha waadaxsanaado. Markaa su'aal ii qabtid, war waadixsan iila imow. Wixii adeeg kaa maqan, habreer, cashar bixinta isla markiiba gacantaan kaa saaraa, Ilaahay idankiisa, laakiin waa inuu warku waadaxsanaado. Hayahe, cafi caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.